Salaamullahi calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu ka hadli doonaa buuggii Dibinka Bood ee uu qoray Abwaan Cismaan Diiriye Kulane Carabey, qaybtiisii toddobaad. Dhegaysi habboon daawadayaal. Maadaama ay waddanka xoog ku leeyihiin shacab ahaan, Jigjigana dowladda Soomaaliya taageero shacab ayay ku leedahay. Markaas markii aynu arooreyska ka nimid oo Jigjiga soo galnay ayaa hoteel naloo qabtay, laakiin waan diidnay oo xeradii Itoobiyaanka ayaanu baabuurtii la galnay. Korneel Cabdulaahi Farey iyo Khaliif Sheekh Maxamuud ayaa naga haray oo hoteelkii degay. Meeshana baqdin badan ayaanu ku aragnay oo ka jirtay markaas. Markaas ayaa la yidhi annagaa wax walba inii qabnee riwaayadda dhiga. Kadibna waxaa nala siiyey goobtii aan ku dhigi lahayn riwaayadda. Waxaa bilowday naadintii riwaayadda. Waxaan ku sheegnay in riwaayadda bilaamayso caawa 8da fiidnimo, soconayso ilaa 10ka fiidnimo. Markaa meeshii imid ayaan arkay meeshii oo dadkii isku buurtay oo dadku farihii ka bateen oo xitaa dabaddii buuxdo. Kadibna waxaan idhi waa inoo biri 4ta galabnimo iyo barxadda garoonka iyay inoo tahay, iyadaa dad fara badan qaadee. Hadalkii markii aan idhi oo maslixii aan ka degay baan qolka ugu galay fanaaniintii oo aan leeyahay diyaar garooba. Sargaalkii nabad sugidda degmaduna joogo oo uu le inoo soo galay ayaa albaabkii korna looga xiray, layrkiina nala ka damiyey. Arrintaa waxaa sameeyey dadkii u shaqaynayay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa kaloo maqan nin kale oo ay soo dirtay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo loogu talagalay inuu bumbo gacmeed dariishadda nooga soo tuuro, oo aan kadib ogaanay oo sugayay 10ka habeennimo marka ay riwaayaddu dhammaato. Markaas kadib ayaannu albaabkii dambe jebinay, meeshiina waa ka cararnay. Intaa casho sii iibsannay ayaannu xeradeennii aadnay. Habeenkaas ayaa Khaliif Sheekh Maxamuud iyo Cabdulaahi Ferey ka soo carareen iyaguna hoteelkii ay degganaayeen. Habeenkaas ayaa la qorsheeyey in berri marka aan riwaayadda dhiganno nala sumeeyo. Nin dukaanla'a ayaa laga iibsaday cabitaankoo ka ah, waxaana lagu yidhi dibadda dukaanka inoo dhig, qof ayaa soo qaadi doona. Waxaa loo xil saaray gabar haysay suntii lagu dari lahaa. Kadibna intay qayishay ayay kadib dhacday muddo yar xilligii loogu talagalay. Kadibna gaarigii loogu talagalay inuu soo qaaday cabitaanka ayaa ka soo qaaday dukaanka hortiisa oo inoo keenay. Waxaa cabbay kookadii saraakiishii Itoobiyaanka ahayd. Annaga Soomaalidii hal nin ayaa naga cabbay kookadii, maadaama aanu ku mashquul ahayn riwaayaddii. Maalintaasna way fashilmeen. Markaas ayaa qoladiina casuuntay waxay yidhaahdeen wax fiican ayaad qabateen, marka berri waad casuuman tihiin. Maalintii dambe aniga iyo nin aan isku kooxnahay ayayna kaxeeyeen, waxayna na geeyeen guri geeska magaalada ku yaala oo aysan korontadu gaarin, oo ay gabdho yaryar oo 16 jiraah joogaan oo ku labisan goonno iyo garan ayay inoo geeyeen, oo waxay dhaheen halkan ayaad ku casuuman tihiin oo jaadkii iyo gabdhihiiba waa diyaar. Waxayna rabaan in nin walba kookada inta wax loogu daro in nala qaado oo labadan gaari nala ku qaado oo Hargeysa nala geeyo annagoo nool nool. Ina baranbaro ayaa amarkaas bixiyey. Nimankii ayaan u tegey oo waxaan ku idhi meeshaan geli mayno oo xitaa korontadiiba ma gaarin. Mar haddayse koronto gaarin cidna joogin aadi mayno ayaan ku idhi. Markaas ayaa qolyihii Itoobiyaanka u tegey oo ku idhi intaan labada duhurnimo la gaarin inoo diyaariya warqadihii fasaxa iyo shidaalka. Intay iska daba wareegayeen ayay gaadhay labadii duhurnimo. Kadibna waardiye ayay nagu dareen, wayna na fasaxeen.